Daawadayaal, khilaafkii u dhexeeyey dalka Soomaaliya Ethiopia ayaa waxaad moodaa in hadda heshiis laga gaadhahayo. Abiy Axmed waxaa lagu khasbahayaa in uu ka laabto heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland 1da Janwari, taas oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu ay ku khasbahayaan in Abiy uu ka laabto heshiiskii uu la galay. Xasan Sheekhna waxaa lagu khasbahayaa asagana inuu Turkiga heshiiskii uu la galay uu ka laabto. Arrintaana waxaa ka dambeeya Imaaraadka Carabta oo dabada ka riixaya. Sidoo kale waxaa jirta maamulka SSC waxay sheegeen in Muuse Biixi ay ku dacweynayaan maxkamadda caalamiga ee ICJ, taasoo ay ku sheegeen dadkii uu laayay in ay soo bannaan dhigi doonaan sawiradoodii, magacyadoodii, gebi ahaanba halkaasna ay ku dacweyn doonaan. Iyo Muuse oo weli u hanqaltaagahaya Laasacaanood inuu mar kale dadka xasuuqo oo weli ciidan abaabulhaya. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo. Kabtanka ayaa ila jooga oo soo indha indheeyey. Kabtan, soo dhawow. Marka hore bal aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya, Turkiga, Abiye, Soomaaliya, Sacuudiga, maxaa jira?
Sax.
Maxaa isku dhex walaaqsan?
Arrimaha colaada waa arrimo isku wada xidhan oo isku wada xidhan. Muxuu ahaa, wadamada Carabta ee Jaamacadda Carabta xubnaha ka ah ayaa aad uga xumaaday baryahanba, aad uga xumaa heshiiskan ay dowladda Turkiga iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala siixdeen ee ku salaysan difaaca dalka iyo dhisidda ciidamada badda Soomaaliya iyo sidoo kale ee muxuu ahaa dhaqaalaha iyo ganacsiga ku saabsan. Aad bay wadamada Carabta uga xumaadeen, aad bayna baryahan yani u sheemayeen wadanka Turkiga, iyagoo weliba Turkiga u sheegay oo yidhi wadankan waa wadan Jaamacadda Carabta xubin ka ah, raallina kama nihin heshiis noocaas inuu kula galo, annagaa diyaar oo inaan difaacno. Marka Carabtu yacni waxa weeye Soomaaliya waxay rabaan inay weligood ay ku jirto madishaha noolaaninta, yacni Soomaaliya inay dhimatana ma rabaan, inay noolaatana ma rabaan. Weligood waxay rabaan Carabtu inay hagardaameeyaan iyagoo kasoo horjeeda muxuu ahaa locationka Soomaaliya ay ku taalo juqraafi ahaan, locationka Soomaaliya ay ku taalo oo marin fiican bay ku taallaa, maraakiibta adduunka o dhan baa marta. Sidoo kale shidaalka ugu badan baa dhulka Soomaaliya, muxuu ahaa, dhulka Soomaaliya hoos xigaago ku jira. Marka shidaalka Soomaaliya, shidaalkaa lasoo saaray, Soomaaliya oo nabad hesha oo shidaalka la soo baxda, haddana ku taalla marinkii ugu wanaagsanaa maraakiibta adduunka ay maraysa ku taalla, Carabta waxay ku tahay dhaqaalahooda iyo shidaalkooda dhabarjab bay ku tahay. Marka Carab halkaasay
Marka Carabtu haddama waxay diidan tahay Soomaaliya inay dowlad noqoto, lugaheeda si fiican iskugu taagto, Turkiga uu taageero, shidaalkeeda lasoo saaro, waxaasoo dhan way ka hor imaansan tahay.
Haa.
Marka waxay rabtaa jugjug meesha ay joog inay Soomaaliya ku jirto.
Carab Carab waxay Soomaaliya uga soo horjeedaa Israa'iil say Falastiin u necabtay inay Falastiin dowlad ay noqoto, iyo Carabta u necabtay Soomaaliya inay dowlad ay ka dhalato. Iyagaana na burburiyey dagaalkii muxuu ahaa 1977-ka Itoobiya aan la galayna, Soomaaliya iyo Carabtaa gelisay, wayna nooga baxeen oo mayna soo gurman. Marka Carabta iyagoo yacni cuqdadaa iyo Soomaaliya hadday dowlad noqoto khayraadkooda laga guurayo iyo dekadahooda laga guurayo ay u muuqato, ayay arkeen wadankan yacni Turkiga inuu daacad u yahay. Yacni Turkigu waa wadan yacni leh Soomaaliya aan wax isla qabsano. Marka Turkiga waxay u yihiin Soomaaliya godkay ku dhacay inuu kasoo saarayo, dowlad uu ka dhigaya Carabta ugu yihiin. Marka taa iyagoo ka xun iyo Turkiga waxa weye cuqdad u qaadeen, toos bayna ula hadleen, laakiin Turkiga wax yacni jawaab muuna siinin, dheg jalaq muu siinin. Waayo Turkiga, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo waxa weeye wadamadii Carabta oo dhan, Masar oo isla socda yaa Generaal Xaftar taageerahayay, iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo Faransiiska yuu break u qaban waayo oo dowladdii waxa weye Qaramada Midoobey ay aqoonsanayd ee mandate-kaysatay ee Libiya saasuu yacni waxa weye Turkiga uu ku istaajiyo maanta dowlad awood oo shaqaysa weeye.
Sax.
Ma fahantay? Oo dowlad la-aantii iyo dowlad
Mee Sacuudiga iyo nimankan oo Khadar, waxaan wadaa Abu Dubay nimanka ku nool.
Ha.
Sidoodaba Turkiga cuqdad bay u qabaan. Hadda kahor markii Khadar cunaqabataynta ay saareen, uu u gurmado kuwa ciidamada iyo u geeyay, uu garab istaagay ee uu yidhi
Sax. Haa, xidhiidhka loo jaray Qatar waagaasay Turkiga la coloobeen.
xidhiidhka loo jaray. Waagaysay la coloobay. Weli marka cuqdadii kaba dhammaan.
Haa, cuqdad weli kama dhammaanin. Marka waxay ogyihiin Turkiga inuu Soomaaliya dowlad uu ka dhigo dal awood leh kana go-an tahay bay ogyihiin. Marka iyagoo taa ka xun yacni dhanka kalena Itoobiya waxay la wadaan badda Soomaaliya inay qaadato ayay Itoobiya la wadaan. Weliba waxay qorshaha ay wadaan wax ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya in dalka Soomaaliya lagu daro Itoobiya. Ma fahantay? Guud ahaanba bari iyo badba lagu daray rabaan. Marka qorshaha Imaaraadka iyo Sacuudigaa raba.
Yaa raba? Way nagu daraan Ethiopia.
Ha, dhaqaale ku siiyaanba. Marka iyagoo taa ka xun arrintaa way jirtaa.
Cuqubad kala sheegaysaa.
Marka markii waxa weeye Itoobiya ay ku dhawaaqday inay badda Soomaaliya ay qaadanayso, Soomaaliyana Turkiga ay aaday, yacni laba geeriyaad bay Carab ku noqotay. Waxay dhaheen yacni waa ka daroo dibi dhal, yacni kud ka guur oo qanjo u guur bay noqotay xaaladii.
Ay.
Waxay noqotay farra min almowti wa fi lmowti waqaca.
Kud ka guuro qanjo ku guriyay noqotay. Yacni badda muxuu ahaa Itoobiyada waxay la rabeen wax ka daran buu dhalay, meesha Turki baa soo galay. Marka hadda baryahan waxay dalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay pressure ku saareen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in yacni waxa weeye uu yidhaahdo heshiiska aan la galay Muuse Biixi Somaliland waan ka baxay, heshiiska badda Soomaaliya waan ka baxay, Soomaaliyana madax banaanida waan xushmaynaya, waan tixgelinaya oo beena dee inuu dhaho oo yacni Soomaaliyana marka iyadaa dee Xasan Sheekh waad ogtay waa caada qaatee Xasan Dhiiqa horjooga Soomaaliya. Markay waxa weye arrinta ay duugado in yacni la yidhaahdo dee lacagana wuu ka qaataa moogta Xasan, yacni nin go'aan wadaniyad ku saabsan u qaatay heshiiskuu Turkiga la galay ma ah ee Soomaalidii kacday iyo dalkii Soomaaliya oo la qaadanaya markuu arkay unbuu aaday, Soomaali kama naxayo. Marka waxay og yihiin mowqifka Xasan inuusan ahayn nin fog oo uu heshiiska uu Turkiga uu la galay yacni uu ka bixi karo haddii Abiy Axmed uu ka noqdo sheegashada badda Soomaaliya. Hadduu Abiy Axmed ka noqdo, Xasan in lagu qancin karo in yacni Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya ku wada jiraan, wadamo Carab ay isla yihiin, Soomaaliya ay kaalmeeyaan, sidaa daraaddeed iyagu yacni ay markaa Soomaaliya ay dhisaan ay diyaar u yihiin, heshiiska Turkigana uu ka baxo, weliba isagoo waxa weye la laaluushay Xasan lacag buu ku shaqeeyaay.
Marka fashilka waxay rabaan Abiyana in uu ka noqdo heshiiskii Muuse Biixi, Xasanna uu ka noqdo heshiiskii Turkiga uu la galo ee dhinaca amniga ku saabsanaa.
Heshiiska Turkiga. Marka Turkiga waa wadan awood leh oo heshiis sax yaqaano, bilateral yaqaano wey. Marka Turkiga Xasan Sheekh markuu heshiiska uu ka baxo, isla markaaba waxaa lasoo nooleynaya Abiy Axmed iyo Imaaraadku ay soo nooleynayeen heshiiskii Muuse Biixi Abiy Axmed ay kala siixdeen in lasoo nooleeyo oo badda Soomaaliya la qaato. Turkiguna waa dal adeeg, heshiis baan kula geli kale kula meeshana ma jirto.
Ma ogolo.
Meeshu ma ahay waxa weeye Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh maaha iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh baa isqabtay maaha. Turkigu Erdogan teeda kale waa nin wacad iyo ballan la weeye, ma fahantay? Marka Xasan Sheekh markuu ballankan uu ka baxo, isla markaa Etoobiya gadaal bay kasoo wareegaysaa, badda Soomaaliya ay sheeganaysaa. Markaana waxaa dhacaysa marka yacni Soomaaliya iyo Turkina markaa way kala tageen, Soomaaliyana Turki marka yacni kuma laaban karto. Yacni Turkigu ma aqbalayo marna heshiis baan kula gelaya, heshiiska baan ka baxay, heshiis baan kula gelaya, Turkigu ma aqbalay. Marka waxaa dhacaysa yacni Soomaaliya iyo Turkiga inay kala go'aan oo ay halkaa ku kala tagaan. Turkigu inuu u arko madaxda Soomaalida madax aan heshiis lala geli karin, madax aan ballan iyo wacd aan lahayn ayuu Turkigu u arkayaa. Marka arrintaasaa dhacaysa. Soomaaliyana yani halkaas waxay ku noqonaysaa walaal la-aan, yani Turkiga iyo Soomaaliya la kala dilayaa, Turkiga iyo Soomaaliya la kala dilaya. Markii la kala dilo, Soomaaliya cidlo kusoo dhacday, Turkina kala dhinteen, iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya ay cidlo Bohosha ay ka qaadanaysaa bohosha bay marka ay Soomaaliya ugu dhacdo.
Inay meel cidlaa wax ka qaadato marka Ethiopia. Okay, marka waxaa la damacsan yahay dhiiqadii Xasan Sheekh uu sheegi jiray, Farxaanow dhiiqada ka joog, dhiiqadii baa ay rabeen inay geliyaan.
Xasan dhiiqaa lagu loo gelin rabaa Xasan.
Sacuudiga.
Marka waxaa la iskugu darayaa muxuu ahaa siyaasad iyo lacag baa la isugu darayaa.
Lacagtu aad u jecel yahay.
Lacagtu aad u jecel yahay.
Marka hadduu arko bas wa.
Mar hadduu arko asaga dhan uu dawaqaa markuu arko, yacni wuu doorsoomi.
Waay, waa yaab yaab waa aada weyn.
Waka Colaadow.
Bal qodobkeena kale aan aadno dhinaca iyo SSC. Maxay sheegeen? Waxay dhaheen Muuse waan dacweynaynaa, maxkamadaha caalamigan ka dacweynaynaa. Maxay dhihi doonaan?
SSC waxaa lagu dacweyn rabaa Muuse Biixi xasuuqi uu 8da bilood ka geysanay magaalada Laascaanood ayay dhaqanka iyo maamulka SSC isla garteen. Waxaa kaloo yacni guddi loo saaray, guddi yacni baadhitaan iyo daraasad kusoo sameeya oo khasaarooyinka iyo xasuuqii maamulka Muuse Biixi uu geystay soo qora ayay maamulka SSC u saareen. Guddiga marka waxa weeye khasaarooyinka iyo dadkii waxa weeye gacantii Muuse Biixi ku baxay ee la halaagay uu soo qoro, uu soo liistigareeyo. Waxaa dhacaysa yacni dad fara badan oo dadkaa dhintay qaraabadooda qaar baa wadamada Yurub iyo Maraykanka ka degan. Marka dadkaasi waxay ku dacweynayaan muxuu ahaa wadamada Yurub muwaadiniinta ay ka yihiin ayay yacni uga kaameygaranayaan ehelkoodii inuu Muuse Biixi u wada xasuuqay.
Oo u
Cadaymihina way hordhigayaan. Marka Muuse Biixi yacni marka iyadaa isla markaa maxkamadda ICJ waxay amraysaa xarigiisa ayay amraysaa. Yacni meel alaale meesha lagu arka Muuse Biixi, booliiska caalamiga ah ee adduunka ka shaqeeya Interpol ayaa kasoo qabanaya. Marka cadaymihiina already hadda waa la bilaabay, guddiga loo saaray inay yacni soo ururiyaan oo ay soo qoraan halaagii iyo dadkii uu xasuuqay ee uu laayay ee waxa weeye waayeelkii carruurta isugu jiray. Already qoritaankooda muxuu ahay guddiga loo saaray way bilaabeen.
Dee SSC waxay qoranayaan baa layidhi dameerihii meesha dhintay iyo Arigii dhex taagnaa magaalada kulli dad baa laga dhigirayaa bay dhaheen.
Dameera mee wax kastaa la qori. Waayo adduunyada dameeruhu iyo xayawaanka xuquuq bay leeyihiin. Kafta baad colaada u leedahay, dameeruhu xuquuq bay leeyihiin, xayawaanku xuquuq bay leeyihiin. Laakiin hadda waxa la qorahayo waa hantida ku burburtay iyo dadkii ku dhintay ay guddidan ay qorahayaan loo saaray. Markay guddida ay qoraanna waxaa lagu wareejinayaa dadkii reer ACC ee waxa weye wadamada Yurub dhalashooyinka ku haystay ayaa lagu wareejinayaa, maadaama sida hadda la sheegay Soomaaliya ay leeyihiin, Garjaamo Garac lagu sheegay inaysan maxkamadda ICJ ama Heeg aysan xubin ka ahayn.
Sax.
Marka taana waa aqoon noo kordhay oo horey anu waxa weeye qodobka uma haynin. ICJ waxaan moodayay Soomaaliya inay ka mid tahay wadamadii siixay ee xubinta ka inay ku jirtaan mooday, maadaama baddeeni aan geyna.
Maxaa Ayaan dhexdaa kii inoo fadhiyay muxuu ahaa? Innaga Kenya is qabsanayn.
Cabdulqawi.
Muxuu haddayna ku jirin see ku tegey?
Gudoomiyaha ilaa haddana wuu soo noqdaan umalay mar labaad.
Wuu ku jiraaba.
Ha, ma fahantay?
Ha.
Marka SCC taasay bilowday. Teeda kale Garaad Jaamac Garaad Cali maahmaha adag buu soo qaatay. Wuxuu yidhi inta yacni annagu wiilashanadii dadkanagii dhintay xabaashooda ay noo muuqdaan, iyaguna yacni maxbistooda u muuqato, weligeen ma heshiinin. Waata soo qaatay tusaalihii Afriskii ninkii deriska ahaa ee markii dambe isdilay.
Su-aasha. Ha, su-aasha midda Abrisa ku saabsan aad baan ula yaaba. Garaadku moogta markaas wax muxuu jecso soo qaataa Garaad Jaamaca Garaad Cali.
Waa museum. Waa museum, waa masxaf socdo wey.
Waxbuu soo qaata la yaab.
Caadi ma.
Wuxuu dhahay Abris iyo waxaa derisaa nin oday ah oo meel degan.
Sax. Sax.
Abriskii marka wuxuu dhahay ninka wuxuu damcay inuu abriskii uu dilo oo madaxa ka gooyo.
Sax, ileen iskuma hadlayn kara abris madow oo ku ag degani.
Haa.
Habeen baad ka yaab inuu
Maamahda laakiin Muusa loo soo qaata caadi.
Sax.
Wuxuu yidhi waa la isfiirsan waayey. Marka wuxuu dhahay ninkii madaxaad ka goysid sida hadda Muuse uu rabo annaga madax nooga gooyo ee uu rabo inuu noo dilo.
Abris. Sax. Sax.
Wuxuu yidhi marka masaar buu soo qaatay.
Sax.
Masaarta uu soo qaato yidhi madaxa ku dhufo abriska.
Sax.
Abriska wuu ka booday.
Sax.
Wuxuuna sameeyey abriskii intuu ka baxsaday oo masaarta geed bay gashay.
Sax. Sax.
Abriska Ilaahay baa garab mariyey.
Sax.
Carruurtii odaygoo meel fadhida yuu ku dhexdhaa carruurtii uu cuno u laayay abriska dhab dhab wuu wada qaniinay.
Sax. Sax. Sax.
For example, malaha Muuse wuxuu rabaa buu inuu masaarta noo soo qaato, madaxa naga jaro.
Sax.
Annagana waa inaan marno carruurta aan ka layno oo sidoo kale asaga aan halaagna sida ku sameeyoon kale Agosto.
Colaadda yacni abriska ay odayga ay kala irdhoobeen weligood ma heshiinayaan, iskuma kalsoonaanayaan. Saasuu ka wadaa.
Odaygii markii carruurta laga laayay yo wuxuu dhahay intuu soo noqday, war odayow ma heshiinaa?
Sax. Sax. Sax.
Mamahda Garaad Jaamac baa soo qaatay hadda la socda annagu waxaan alifnimo.
Odaygii baa dhahaya abris oo ma heshiinaa.
Abrisow ma heshiina maadaama carruurtaad iga laysa.
Sax.
Haddana laga yaabo dagaal kale Aan ku sigay.
Anna aan ku sigay. Sax.
Abris wuxuu dhahay intay masaarta geedkaad ku dhufatay ii muuqato, adna carruurta xabaasheeda ay kuu muuqato, weligeen ma heshiinayn.
Sax. Sax.
Mamada Muuse loo soo qaatay. Marka garaadka waraadka waxa wey waxa asaga dhama waa mixnad.
Waka. Ninka waa nin mixan. Anu mar kasta uu khudba jeeday waan dhegeystaa wallaahi. Ma tusaalihii igu yaabadnaa hortaan ka dhegeystay waxay ahayd habartii talada xumayd ee uu yidhi taladaadaa uraysa. Maalinkaasaan u dhegeystay. Mar kastoo mayga Garaad Jaamac Garaad Cali uu qaato laba tusaale ama laba maahmaaha ood la yaabto ama saddex buu ku tuuraa. Ma fahantay? Marka waan ka dhegeystay. Hadda ka horna waxaan ka dhegeystay bahalkan gaalada Milky Waygay dhahaan. Ninku inuu sayniskii uu cilmi aqoon leeyahay habeenkaasaan ogaaday. Milky waxa la meesha maaragtay xidigaha badan ee aan dhahnay cunuga muxuu ahaa wiil caasi kuray caasi hooyadii ku jiray meesha Meeshaasuu ka sheekeeyey saanoo kale marka
Ninku waa ninku waa aqoon-yahan. Ha, ha, ha. Baadiyaha laga arki jiray waxaas markii la joogo.
Markaas af Ingiriish buu ku sheegay.
Caasi waalidiin hooyadii ku jiraan
Annaguna waxaan u naqaanaa buu yidhi meeshii kurayga caasiga hooyadii ku jiiday gaaladuna waxay u yaqaanaa buu yidhi Milky Way. Waa run, Milky Way waa la nimankana xidigiska saynisaanada.
Sax.
Milky Way u yaqaanaan. Ma fahamtay? Marka Garaad Jaamac Garaad Cali mar kasta uu hadlo aqoon buu ku hadlaa. Marka yacni guddigii baa loo saaray. Marka waa tusaalaha uu soo qaatay, Somaliland iyo SSC weligood ma heshiinayaan. Waxaa kaloo colaadu jirtay niman garaada ah oo saddex ah oo baasaboorro Jabuutiyaan haystaa jira oo raba inay aadaan meesha loo yaqaano Jabuuti lana kulmaan Ismaaciil Cumar Geele.
Maxay yihiin nimankaas horta? Waa la sheegaa Jabuuti qulqulay la kari lahayd.
Nimanka waa waa saddex garaad, magacyadooda waa soo gudbin doonaa. Baasaboorro ay haystaan, Jabuutiyaan ay haystaan.
Muuse miyaa lacag usoo diray? Waxaan u wada ninka la yidhaahdo Sababtee ka rabaa marka Ismaaciil nimankaas?
Ismaaciil Cumar Geele lacag usoo diray. Qorshaha la wado garaadada marka waa garaado junior, garaadadan hadda aan naqaanay garaad Jaamacyaal iyo garaad Sofiya, garaad muxuu ahaa Saleebaan iyo ma ah, waa kuwo hoose wey.
Oo yar yar ah.
Oo yar yar wey, juniors weye. Marka waxaa la rabaa garaad weyn oo la yaqaan in la raaciyo. Waxaa wararku ay sheegayaan in uu raaci doono Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, laakiin yacni barnaamij isaga wuu fashilmay. Haddana isku day kaluu Ismaaciil Cumar Geelle u wadaa. Markuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu raaco, Diyaaraddii soo raaca layidhi markay Garowe kasoo caga dhigatay, waxaa la ogaaday diyaaraddaa markay garaado intay cagta saaraan ay duusho inay Cigaal International Airport transit ay ku noqonayso oy Hargeysa mari rabto, oo la rabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo saddexdaa garaad ee juniorka ah in Muuse Biixi u xidho oo uu SSC gorgortan kula galo oo uu dhaho 300-da ee Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro iisoo daaye, haddii kale waxa wey nimankana kurka ka guraya. Qorshahana waxaa ka dambeya Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ma daahiro. Xasankan ayaan hore laleey wuu sii daayey. Hoteelka wuxuu uga soo qaaday haddii Xasan Sheekho saaxiibkii oo Soomaali la ah muu dhihi karaa hoteelka ama qaadayo shirqool kula ogaa leysa moogid. Waa yacni moogta waa laga qalbiguyi moogta haduu maalinkii uu Xasan Sheekh uusan raaci lahayn saa unbuu ka baqay mooyaane. Abii buu la shaqaynaya ninka Ismaaciil Cumar Geelle. Hadhow buu ka baqayaa in Jabuuti laga go'o, Xasan ka calool go'o, Soomaali ka calool go'do mooyaane. Markuu xarunta Midowga Africa Xasan intuu hotel ka qaaday uu gelin hayey ee labadooda jidka lagu jaamgaraynayay, Abii buu la waday ee wuxuu islahaa uun muxuu ahaayey hadhow Soomaali yacni abriskii waxaa la kala noqonaa meese iyo odaygii. Marka weligiiba ninkan dadba ii dhehe dadka barnaamijkan Urur Samaalaha aaminsan waxa ii dhehe bay sameeyeen oo waxay dhahaan mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle baryahan Etoobiya isku dhacsan yihiin, maadaama Muuse uu Etoobiya uu dekad iyo bad u siiyey, Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle isku dhacay. Marka Ismaaciil wuxuu rabaa inuu SSC isticmaalo markan uu siyaasadiisa u bedelo. Waa been. Ismaaciil wuxuu ku mashquulsan yahay loo soo maxaabiista loo soo dayn lahaa, SSC na mar labaad gacanta SNM loogu soo celin lahaa ayuu colaadu ku mashquulsan yahay.
Si garaadyada loo soo qaban lahaa labada garaad Jaamac, Aad oo weyn daawadayaal, waad maqlaysaan kabtanka waa aqoon-yahan in Garaad Jaamac Garaad Cali la rabo in qoorta lasoo qabto, kadibna Muuse lagu wareejiyo. Kaartadana waxaa ka dambeeya ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Muuqaalka sheergareeya, wixii fikirkaada dhinaca hoose ee committeega noogu soo qor. Waadna mahadsantihiin.